Dermarollka muxuu u qabtaa salxayaha? Salxayaha muxuu u qabtaa? Wax fiican ayuu qabtaa. Salxayaha wax ma ka taraa? Macaawi? Laakiinse waxaan rabaa hal mar timaha dhan dhulka inaan dhigo. Hal mar, insha Allah, timaha dhan inaan dhulka dhigo ayaan u baahanahay. Saliidan waa, insha Allah, tan waa ta hadda ugu talagalay inaan isticmaalo. Ulajeedada magaceeda u qaranayaan wax kale maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa aniga Musa. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan Leh Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalinta haddii wacnaato. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta kama marna. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta la isku dhiirigelisaan, aadna isku caawisaan. Fadlan mar walba hal is caawiyo. Almuhiim, dermarollka muxuu u qabtaa salxayaha? Salxayaha muxuu u qabtaa? Wax fiican ayuu qabtaa. Salxayaha wax ma ka taraa? Ma caawin karaa? Wuu ku caawin karaa. Haye, salxayaha hadee tahay xaggeeda wuu kaa caawinaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Si fiican aad isku dhaawaceen, dhibaato isugu geysanin, fadlan u isticmaal. Hadda aniga geeskan hadda timihiisa alxamdulilah ay noqdeen, laakiin geeskan maaragta, halkan gees hadda aan wado baa insha Allah wuu ka yaryahay, laakiin timo way leeyihiin. Timihii meeshii sidii oo kale maaha, macnaa ma booski sidii laga rabay macnaa maaha. Okay, laakiin dadaal culus ayaan saarayaa, inkastoo 10-kan maalin hadda lagu jiray aan dadaalka yareeyey. Runta haddaan ka hadlo, markii la xisaabo dhanka dermarollka aad ayaan u yareeyey. Sababtaan u yareeyeyna waxay ahayd tijaabo aniga nafsiyan aan iska waday ayay ahayd. Waan isticmaalayay, laakiin sidii hore oo kale uma isticmaalin. Waa uun la tijaabiyaa waxyaabaha. Haddaad mataqaanaa dadaal ku jirtid, waa in wax laga wardoonaa. Sababtan wax uga wardoonaa waxay tahay, wixii faa'iidadii ma keligiisa ku xiran tahay mise saliidda ku xiran tahay, in la ogaado. Intaas waa muhiimadda. Hadday saliidda ay ku xiran tahay, dhib ma leh, waa la ogaanayaa. Haddii asaga ku xiran tahay, waa la ogaanayaa, oo mataqaanaa haddaad saliido kale la isticmaali kartid, waa la ogaanaya, insha Allah. Iyo maxaa kale insha Allah aan damacsanahay? Wax kalena aan damacsanahayna way jirtaa, hadduu Ilahay nafta igu simo. Adiga muddadan soo socoto, insha Allah, waqtiga rabta ha noqoto, waxaan u baahanahay aniga nafsiyan, adiga muddo bil kadib miya may noqon doontaa, ma kasoo horeyn doontaa, ma garan doono, insha Allah, waqti cayiman ma hayo. Laakiinse waxaan rabaa hal mar timaha dhan dhulka inaan dhigo. Hal mar, insha Allah, timaha dhan inaan dhulka dhigo ayaan u baahanahay. Laakiinse waqtigaas waan ogaan doonaa waxyaabaha markaan dhulka dhigo maxaan suubin doonaa, maxaan damacsanahay, maxaan ulajeedadan u suubinay, maxay kamid tahay. Marka taas waa meesheeda, insha Allah waa idin sheegi doonaa, videoga ayaan idinkugu sheegi doonaa. Mid kalena waa idinka codsanayaa, fadlan. Dad badan horta way dhibsadeen hadalkayga tirada ka badan way dhibsadeen. Sababta u dhibsadeenna waxay tahay, hadduu markaas isaga muhiimadda uu ka rabo uusan ku jirin, wuu dhibsanayaa, laakiinse laga yaabo qof kale inay ku jirto muhiimadda uu ka damacsan yahay. Marka anigu waxaan talayda ku siinayaa, dhalinyaro badan ay tijaabisay, fadlan dermarollka salxayaha oo kale culeys aniga waa saaray to wallahi maraan 2 isbuuc, 17 maalin miya, 2 isbuuc iyo 3 maalin miya aan culeys fiican aan saaray qaybtan iyo qaybtan. Okay, qaybtan way xoogaa ka fiican tahay. Qaybtan hadda halkan timo way leedahay, laakiinse way ka yar tahay, booskii kale way ka yar tahay. Marka muhiimadda maxay tahay? Culeys badan inaad ku saartid dermarollka ayay muhiimad tahay, adoon isku dhaawacayn, kadibna si fiican ugu masaajeynaya, isbedelku imaanaya. Waxaa kaloo dhihi lahaa, kasoo qaad hadda castor oilka oo kale, haddii adiga ay ku dhibto, macnaha dhibkaaga noqoto timahaagii, hadda dad laga yaabay inay timaha ka daadiso. Yes, ha, dadka isku wada dhiig ma isku wada mid ma, qofba siba wax ugu shaqeeyaan. Haddii adiga ay kugu shaqeyn weyda, ay ku dhibto, fadlan iska dhaaf, tijaabi mid kale, mid kale tijaabi. Midda ilmahoo kale, baby oil oo kale tijaabi. Baby oilka oo kale inaad tijaabisid ayaan kugula talin lahaa. Saliidda ilmahoo kale inaad isticmaashid, bal inay si fiican kugu shaqeyso, bal taas tijaabi. Taas markaad tijaabisid ayadana bal arag, ma waxbay ku dhintay mise waxbay kuusoo zaa'idisay? Haddii wax ku dhintay, waa meesheeda. Midda kalena, castor oilka oo kale markay 2 saac, 3 saac ku marsan tahay, waa la iska dhaqaa. Iska dhaq ayada dhan, dhaq, ka daadi meesha. Aadna horta waxay u caawisaa. Runta haddaa ka hadla, anin tijaabadan wax badan oo u wadaa. Qasab maaha qof bidaar le inay anfacda keliya aan u wada tijaabadan, laakiin muhiimadda horta waxay tahay dhalinyarta kale oo timahooda 100% kaas tijaabo baan aad ayay u caawinaysaa. Timahooda aad ayay u caawinaysaa, way caawinaysaa. Markay marsadaan 2 saac oo kale ay u marsantaha, way iska dhaqaya. Markay iska dhaqaan, meeshaas isbedelka uga bilaabana. Runta haddaan ka hadlo, isbedel fiican way ka helayaan.
Aad bay uga helaan dadka timahooda oo fiican yihiin. Marka waa yahay, maxaan kaloo wadaa waaye su-aasha kale aan noo wado waxay tahay baashan ayaa noo wadaa, tan ayaa noo wadaa, saliidan waay insha Allah. Tan waa ta hadda ugu talagalay inaa isticmaalo. Ulajeedada magaceeda u qarinayaan wax kale maaha, sabab kale uma qarinaya. Sababta u qarinaya horta maaha wax aan rabo inaan ka ganacsado mustaqbalka, haddii xataa ay fiicnaato ay mataqaanaa i caawiso, maaha ulajeedada inaan rabo inaan ka ganacsado maaha. Muhiimadda bas waxay tahay inaa wixii dadka u roontahay, sababta dadka dad baa saliidan iyo relation waxba aysan u tarin, aysan anficin, ku wareeray oo ku daalay. Yes, laga yaaba tan inay anfacayso, xataa aniga inay si fiican ii anfacayso waa laga yaabaa. Tan hadda aa ujeedaan, muhiimadda waxay tahay tan inaan isticmaalkeeda aan baroobeeyo, aanan tijaabiyo ayaan u baahanahay. Koley baashaan in muddaa waa fiirinaya, indhaha waa ku hayay muddo, intaas saliido kale xataa gadanaya iyada waa arki jiray. Sababta laakiin waxaa isdhihi jiray waxaan iska arag, sorry, raalli noqo, waa arki jiray macnaha iyada qiimaheedana aad ayuu aad u qaalisna, laakiin qaaligaas uu ahaana waxa maa kuwa wallahi ku lacaga waa soo gadan jiray, laakiin kuwaas markaas dadka ku badnaa, populationka ayaa isticmaalkooda ku badnaa. Marka waxay dadka ay ku badan yihiin waad isticmaalaysaa, waa inaad adigana isticmaashaa, sababtoo dad badana isticmaal soo maaha. Laakiin tan inta badan waa laga sheekeeyaa, dadka soo saara xataa way ka sheekeeyaan, way ka hadlaan. Laakiin ani muhiimadda waxay tahay hadda ma furna, si fiican u fiiriya, ma furna. Sababta hadda u furayna waxay tahay waxaan u baahanahay insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo, markii waqtigeeda la gaaro, adi bisha soo socoto kala barkeeda miya, dhammaadkeeda miya, inaan isticmaalkeeda aan bilaabo ayaan u baahanahay. Inaan isticmaalkeeda bilaabo ayaan u baahanahay, markaas ayaan rabaa inaan isticmaalkeeda bilaabo. Ulajeedadana wax kale maaha, sababtaan isticmaalkeeda markaas rabo inaan u bilaabana waxay tahay haddii aan faa'iido ka helo waa idinla wadaagaya magaceeda, haddaan khasaaro ku helana waa idinla wadaagi doonaa magaceeda, saad isaga ilaalisaan. Okay, macal sawirkan hadda meeshaan ku qoran waa idin tusi doonaa sababta, laakiin hadda idin tusi waay waxay tahay haddaa wixii aragtaan magaceeda aragtaan, dad ayaa jiro raba inay isla markii isticmaalaan, oo marka hadday dhibaato kala kulantana eedooda ana iisoo saari doono insha Allah. Marka an waxaan diidanahay wixii haddii uu dhibaato igu dhaco madaxayga ale anaa iskale, anaa mas-uul iska ah. Okay, aniga tayda ha igu ekaato. Haddii aad adigana mataqaanaa faa'iido ka hesh, aan faa'iido ka helo, haddii ani faa'iido ka helana waa idinla wadaagi, haddaan khasaaro ka arkana waa idinla wadaagi. Labadaba marba waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaagaa rabaa. Waxaa jiro tan keliyana ma noqon doonto insha Allah. Tan haddaan khasaaro kala kulmo oon faa'iidadii aan ka heli waayo, okay, waxaan tijaabinayaa insha Allah saliido kale ayaan tijaabinaya, aan u baahnahay inaan tijaabiyo, noocay rabtaa noqoto, waddankan ha yeelaan, wadano kale ha yeelaan, inaan soo gato isticmaalkooda, kuwaasna aan bilaabo waa u baahanahay ayaga naftirkooda. Ani meeshaan wax kale uma joogo, waxay tahay muhiimadda haddii laga yaabo dad badan noocyo badanaa jiro, horta noocyo badan oo saliidaa jiro oo mataqaana midba si loo ammaanayo. Okay, marka midba si loo ammaanayo tahay, laakiin muhiim maaha aniga, laakiin saf ayaan ka mari doonaa insha Allah. Saf haddii tan si fiican iyo anfacdan oo wixii muhiimadda hadda meeshaan aan ku arkayana ay run ka tahay, insha Allah biidni illahi kariim, markaas si deg deg ah ayaa rabaa. Sababtaa tan uu tijaabinayana wax kale maaha, aan raba inaan u isticmaalo, sababtaa salxayaha qeybtan aniga waqti badan ayay u baahan yihiin. Marka waxaan isleeyahay tanna taas ayaan ammaan ku arkay. Marka waxaan isleeyahay amay fiican tahay mise way ka xuntahay, ma ogi. Ilaan wixii markaad tijaabisid ayaad ogaan kartaa, soo ma? Haddaadan tijaabinina ma ogaan kartid. Markaas aan tijaabada rabo inaan bilaaban, waxaan rabaa inaan joojiyo muddo 2 isbuuc, inaan ka nasto saliidan kalaad isticmaalaya, ama 10 maalin ama 15 maalin, waxay noqoto, ama 10 maalin bas ka inaan ka nasto, aan isticmaalin saliid oo dhan, laakiinse xoqitaankayga aan iska sii wato, saliidda caadigana aan iska marsado ayaan u baahanahay. Intaas oo keliya ayaan u baahanahay. Marka waa idin wadi doonaa tijaabada, ma quusan doono. Horta wixii lagama quusto, way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa intii waxaan la wado inay wax ka fiican ay soo baxaan, saliido ka fiican, ka quality fiican, ka fiican inay soo baxaan. Midna la socda, tan haddii lagu guulaysta lagu lajaxo, magaceeda waa idin tusi doonaa. Haddii mataqaanaad noqoto mid lagu guuldaraystana, magaceeda waa idin tusi doonaa. Laba marba horta ha ka walwalina, labada marba ha ka walwalina inaan magaceeda idin tusi doono, taas shaki idinkagama jiri doono insha Allah biidnillahi kariim. Laakiinse aniga waxaan diidanahay inaan god ku dhaco, idinkana igula dhacdaan. Okay, intaasaan diidanahay. Marka waxaan rabaa faa'iido inaan wada qaybsano, faa'iidadana Dana nagu wada jirto. Waan safna waa ka mari doonaa saf haddee tan maane kuwo kale waa ka mari doonaa, waa tijaabin doonaa, waa arki doonaa isbedelka iyo faa'iidada ay keenaan. Ayagana waa arki doonaa kuwaas kale, bal ma faa'iido ka fiican ayay soo kordhin doonaan midan mise waxay soo kordhin doonaan khasaaro? Okay, waayahay, hadday khasaaro ay soo kordhiyan, hadday faa'iido soo kordhiyaan, waa ila arki doontaan. Horta waa waxaad u wada jeedaan, aad ila wada arki doontaan, ila wada ogaan doontaan ayay noqon doontaa. Midna waad dhihi doonaa, hadduu hadalkayga idinku batana iga raali noqda. Way jiraan dad badan aan jawaabo siininna, way jiraan. Marka insha Allah waa idin siin doonaa jawaabaha, maadaama idinka aad iga badan tihiin. Waa dee maalintii keliya runta hadda idiin sheego, qof walba yuusan u moodin inuu keligiis wax iisoo qoray. Maya, imaada soo qorin keliya, waxa iisoo qortay boqolaal. Maalin maalin been kuma sheegaya, 800 oo message. Laga yaabo subaxdii xilligan hurdada ka kaco inaan ilaa habeenkii qof u jawaabayo, jawaab le aan bixinayo. Marka ani waa daalaa, marka waa daalaa, taasna uu fahma inuu qofka daalayo, idinkana fahma, inaad fahantaan ayaa muhiim ah, ayaa muhiim ah. Ha ka yaabin marmar dhaqso waa kugu soo jawaaba haddaan wax message iyo olin, marmarna dhaqso kuguma soo jawaabaya, saacado badan ay ku qaadanaysaa. Waana sax oo aniga qof keliyaan ahay, ma fahamtay? Inaan nasto, inaan madaxayga aan daaliyana uma baahni, sababta madaxayga inuu inasta oo adiga saa u jeceshahay inaa u nasatid ayaa anigana u jeclay inaan u nasto. Qof walbana ha ogaado, naftaada kasoo qaad, qof walbana wuxuu jecel yahay inuu nasto. Marka insha Allah tan wax kale ma wax xumaan kale idinkaga qarnaya ma hana u malaynina, hana ku fakerin. Dad badan horta way ku fakereen, shaki kuma jiro in mataqaanaa waxaan ujeedo kale uu fasiri doonaan, laakiin wax macna ay kuma fadhido, waa kasoo qaad, ma kasoo qaadaya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad iscaawisaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.